Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada golahaasi lala xisaabtamayo si aanay u dhicin baaqasho ka dhalata koorumka uu ku furmi karo shirkooda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in gunno fadhi ah oo lacago lagu siinayo xildhibaanada lagu soo kordhin doono si loo helo shuruuc toos ah oo qabata xildhibaanka, siduu hadalka u dhigay. Lacagtaasi ayuu tilmaamay inay la mid tahay mushaarka la siinayo dowladda, marka uu fadhiga tagana uu qaadanayo, haddii uu maqnaado bilaa cudurdaar la'aanna lala xisaabtamayo, sida fasaxyadu u baneynaya inuu maqnaado mudanaha balse lala ogyahay.
Arrimahaas runtii waa jirtay. Baarlamaankii kumeel gaarka ahaa baarlamaan si duruuf adag aad ugu shaqaynaya buu ahaa, waa loo garaabahay. Laakiin hadda baarlamaankan, inkastoo baarlamaanka nafrikiis xildhibaanada xuquuqda xildhibaanimada qaar ay ka maqan tahay, gunooyin shaqada qaabilsana jira, guna fadhi la yidhaahdo, guna caafimaad, guna gaadiid, guna deegaan, waxaas dhan xildhibaanada ma laha. Waxyaalaha qaar oo maaragtay xildhibaanka yacni lagu eedeyn lahaa, maaragtay waxaa hoogaho yar looga aamusayay. Magaalada jididkeeda mar waa xirmaan, meel dheer ay ka imaanayaan. Xildhibaanka guna fadhi gaare ma qabo, guna caafimaad, guna gaadiid, waxaas dhan maadaama uu haysanin oo arrintaas dastuurin ay tahay oo xeerasaadka golaha shacabka mase baarlamaanka gudahaan ku qoran tahay, waxyaalaha qaarkood maaragtay xildhibaanka in la cadaadiyo saasaa maaragtay horta loo daynayay. Laakiin hadda baarlamaankan hadda cusub waana ka wada hadalnay waxyaalahaas dhici jiray oo shaqada baarlamaankan caqabad ku ahayd. Intii la awoodo dhinacaas oo xuquuqda ay leeyihiin waan ku dadaalaynaa. Haddaba maaragtay meel fiican bay maraysaa, wadahadala ka socda wixii la awoodo. Inkastoo dalka dal iska burburay oo dhaqaalihiis aan isku toosnayn uu yahay, haddana waxaa maaragtay dadaal aad u badan lagu wadaa in xuquuqdaasna wax laga bilaabo, xildhibaanadana waajibaadka dastuuriga ah si nidaamsan xeer hoosaadka iyo dastuurka waafaqsan ay u gutaan.
Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa meelaha laga helayo lacagtaasi gunnada ah ku sheegay inay yihiin canshuurta ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya iyo lacagaha lagu kaalmeynayo Soomaaliya, si la mid ah shuruucda lagu hayo fadhiyada baarlamaanka caalamiga ah.
Baarlamaanada adduunka dhan waa leeyihiin, waa xuquuq xildhibaanka leeyahay waxa la yidhaahdo gurno fadhi inuu lahaado xildhibaanka. Annaguna xeerkeeni waa qabaa. Marka xildhibaanka arrintaas inkastoo yacni shaqadii loo joojinaynin, waan haddana xuquuq uu leeyahay oo ka maqan. Laakiin hadda waxaan ku tala jirnaa, ha yaraato ha badnaato, wax un in maaragtay arrintaas laga bilaabo si sharciga toos ugu qabto xildhibaanka. Sida masheerka caadiga lagu helo unba ayagan lagu helayaa, yacni badnaan shardi ma aha. Waxaa la rabaa in la dhammaystiro shuruucda noo qoran, in yacni loo hogaansamo un. Shuruud maaha intaas intaas inay ka yaraato ma aha. Arrintaas maadaama uu xildhibaan xugu leeyahay guri caafimaad, guri markuu deegaankii soo boqonayo, gurna safar oo kulli waa shaqo. Marka maadaama shaqadiisa ay ka mid tahay inaan ku dadaalno waa ku tala jirnaa. Haddana meel fiican bay maraysaa in wax laga bilaabo arrintaas. Laakiin macnaheeda maaha haddii ayada la waayo shaqadii lama imaanayo, maaha macnaheeda. Lacagta laba meelood ay ka imaanaysaa: canshuur la qaadaya dowladda qaadaysaa jirta, dakhli yaroo qeyb ka mid ah dowladeena iyo maarkay dalka gudihiisa ka ururinaysa, iyo saaxiibada Soomaaliya oo u garaabsan dhabka Soomaaliya haysta oo aygana caawinaya. Labadaas meelood ay ka imaanaysa dhaqaalaha maaragtay inta hadda wax lagu bixiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhanka kale sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka shaqeynayo sidii loo qaban lahaa doorasho ka duwan midii lagu qabtay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay labadii dowladda ugu dambeeyey.
Doorashadii hadda ugu dambeysay tusaale markii laga soo qaado, dhibaato weyna lagala kulmay. Hadda dowladdan cusub waxaan rajaynaynaa isbedel la dareemi karo inaan gaarno, gaar ahaan baarlamaanka waajibaadka horyaalo oo dastuurka qabyada ka mid yahay, shuruucda doorashada maaragtay sharciga loo sameynayo ay ka mid yahay, guddiyada muhiimka ah sida guddiga adeeg garsoorka oo hadda kahor intii baarlamaanka gudbiyey haddana si nidaamka aan waafaqsanayn yaa loo soo magacaabay layidhi oo shaqadooda dhaqangal noqon weysay, maxkamadii dastuuriga, waxyaalo badana harsan. Qaarna waajibaadka waxa iska leh baarlamaanka, qaarna xukuumadda iyo madaxtooye madaxweynaha iska leh. Marka anugu ka golo shacab ahaan mise baarlamaan ahaan waxaa naga go-on in shuruucda muhiimka ah oo sharciga doorashooyinka ka mid yahay oo 40 sano kadib la isweydiin doono muddadaas inaan la gaarin doorashada noocii camal ah, inaan Soomaali dib ugu noqonin oo la gaaro doorasho ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto, shacabkana qofka ay rabaan soo doortaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.